Aqoon isweydaarsi socon doona muddo 3 maalmood ah oo looga hadlayo barnaamijka Hiigsiga Cusub ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigani socon doona muddada 3da maalmood ah ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka mida labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka ka jira, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolada dalka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo aqoon isweydaarsigaasi lagu casumay. Muddada uu socdo ayaa waxaa looga hadli doonaa barnaamijka Hiigsiga Cusub ee heer qaran ama New Dealka. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aqoon isweydaarsigaasi ka qayb gashay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana ay ka hadleen waxaa ka suurtagalay New Dealka iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ka fahansan yihiin iyo waxa laga doonayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti ayaa ka hadlay madasha aqoon isweydaarsiga.
In kulankan uu noqdo mid aan annaga aan isugu imaano, aan ka wada tashano waxyaalaha international community hadda ay isku difaacaan. Marka aan weydiino New Dealka maxaa ka soo kordhay, wax qodobka ugu horeeya ay sheegaan waxaa waaye, waxay leeyihiin annaga deeqbixiyaal haddaan nahay ma isu imaan jirin, mana wada tashan jirin, oo qof walba wuxuu gaaro ayuu samayn jiray, laakiin New Dealka waa isu keenkeen u dhiib ay dhahaan. Annagana maanta waxaan ku faraxsannahay in Soomaaliya meel kastay joogto maanta ay howlkan isugu timid. Waxaana mahadda Ilaah ka soo google Cayntiyo tiimkiisa. Waxaan idin rajaynayaa guul maalmaha soo socda in wax nuxur leh oo Soomaalidan waxaan idinka soo baxaan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa madasha aqoon isweydaarsiga ay ka dhicisa ka hadlay.
Waxaa shirkan ku xigi doona shir kaleeto oo bisha 15-ka ilaa iyo 17-ka lagu qaban doono Nairobi, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu shir guddoomin doono. Shirkaas isagana waxaa laydinka rabaa wixii priorities oo dowlad goboleedyada ay wataan ayagana inay meesha la yimaadaan. Isagana taasna waa iga ogeysiis. Waxaan idiin rajaynayaa labadan maalin ee soo socotay maanta inaad yacni shirka uu si guulan idinkugu dhamaado, si isfaham ah, ixtiraam oo aan siyaasadaysnayn ee ah waxqabad iyo farsamo keliya aad meesha uga doodaan. Madaxweynahana wuu idiin xiri doonaa kolleyta markii uu shirka idiin dhamaado saddexdaas maalin kadib. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.